Yani bitch muxuu igu tilmaamay aniga? Bitch af Ingiriis waaye, af Soomaali haddii loo bedelana waxaa waaye sharmuuto, yani sharmuutinimo. Yani micnaheed anoo i caayo maha wecelka geeska lamar adiga cunuga haddaa la caayo, yani asiga ma amaanaya.
Bismillah, aad baan idin salaamayaa Soomaalida meel kastoo joogtaan iyo si walbo aad noo dhegaysanaysaan. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, fariista, shaah caba, qaxwe caba, cabitaan caba, wax walbo markaas aad isleedahay it's going to make you fresh caba. Haddii ay tahay markii kugu horreysay waa soo boqonaysa channelkan, fadlan walaal macaan waxaan ka codsanaynaa si ixtiraam iyo sharaf ay ku jirto inaad like-ta iyo subscribe-ka aad na siiso fikirkaada, kadibna markaad daawato barnaamijkana fikirkaada quruxda badan nala wadaag, asxaabtaadana la share garee si aan u helo qof wanaagsan oo adigoo kale ah. Anyway, videogan waa karbaash aan karbaashahayo dad Soomaaliyeed oo u baahan in la karbaasho, weli loo karbaashin. Sida aad ku aragteen titleka, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday social media wax absolutely oo I don't know even sida u taam karayn lahaa, laakiin wax xogaa laga qurxan yahay kameradan horta social mediaha. Waxaan rabaa waxa inaan idin sheego Amiiro Adna ninkeeda, all those things, and you know that very well, yaa baryahan ka socday social media. Marka weriye markii la dhahayo, waxaan daawanaa TV, Universal TV, waxaan daawanaa BBC, waxaan leenahay different oo maxaa lihi media kala duwan, maxaa lihi jiray oo aan daawano. Marka waxaan rabaa videogan inuu si toos ah ay u dhageystaan dadka Soomaalida ah, gaar ahaan dadka caanka ah ama kuwa laga yaaba inay caanka noqdaan. Arrintaada khaaska ku ah oo adiga privateka ku ah ee shakhsiyadda ku ah, public inaad ka dhigto waxba kama faa'iidaysid, inaad wax ka khasaarto mooshi. Tusaale waxaan ku siinayaa, waxaan daawan jirnay BBC intaana baran xataa TV, intaan Universal TV aana baranin. Universal TV baa ugu horeysa umalaya TV Soomaaliya la abuuro soo hawada soo galo. Waxaan dhegeysan jirnay BBC. Haddana BBC dadka joogo waxaan garanaynin magacyadooda, laakiin mana garanaynin xaasaskooda. Inta ninay maxaa la jiray Hareeri inta Islaam soo furay, Aamine Muuse inta ninay soo furtay, qaabkooda, barnaamijkooda, waxooda we don't care, ma garanaynin. Sababta keenaysana waxay tahay ayagaa wixii maxaa la dhihi jiray privatekoodii naga keep gareeyay, then mana ogaanin. Laakiin hadda maanta waxaa muuqato gabar haddaa maqlaya Amiiro, Adna, all those oo video waxaan daawanayay dad codad sir ah laga hayo oo laleeyahay islaan dhahayso cunugaada haddii ay Ilaahay kuma darnaaday aadan biilka usoo badanin ma sheegan kartid. Ninkiina isagana uu aflagaadeynayo, uu leeyahay aqalkii labaad baa kaa halaabay. Marka videogan ma ahan inaan specific target qof caadi u target garayo, laakiin asxaabey, haddii aad caan tahay oo baraha bulshada aad caan ka tahay, caan adigaa isku ah, annaga nooma tihid. Inaad adiga annaga canjeeradaadii iyo xaaskaadii aad maxaa dhihi jiray gabadhii guriga aad la joogtay aad noo keentid tableka, miiska aad noo keentid oo aad nooga sheekaysid inta biil aad siisid oo Ilaahay kuuma darnaaday oo aad nooga warantid, ayadina ay tiraahdo maxaa dhihi jiray biilka ay social media keento. Waxaas waa it is so embarrassing, so bad. Marka waxaan ogaaday marka annaga haddii aan Soomaali nahay social mediaha si qaldana u fahmay. Haddaad social media furanaysid, haddaad YouTube furanaysid oo aad rabtid inaad gabadhaada xaaskaada ay kaasoo hor muuqato, ma xumo, there's no wax problem ma jirto. Laakiin arrimihiinii qaaska ahaa berri markaad gabadhaadii xaaska ahaa oo aad kala safrisan jirteen aa kala tagtaan, aad kala sidii ay ku dhacdayba dad fara badan oo uu ka mid yahay King CK, Cumar Kirish ku dhacday oo kale. Qofkii yaad baraysaa bulshadii adigoo ah qof public figure caalamka laga yaqaano oo weliba Soomaalidu ay ku taqaano. Gabadhii baad noo soo fariisinaysaa dhowr mar, kadib markaad joojisa inaad soo fariisiso, annaga waa isweydiinayna, waxaan leenahay gabadhii waa isku dhaceen, waa isku dhaceen, waxaana dhacay, waxaana dhacay. Publica shaqadooda waa intaas. Adiga marka waxaa lagaa rabaa haddii aad tahay qof caana, dadka lamid ma tihid, waa inaad qarsato waxyaabahaada private-ka ah, gaar ahaan guurkaada. Xataa ani waxaan dhihi lahaa qof ninka dhalinyarada ee maxaa dhihi jiray social media ku jiro markuu guursanayo familkiisa bas ha ogaadeen, xataa yuusan social media keenin uu dhihin aniga I wedded, this is my wife, this you know those things are fucked up. Ma fahantay?
Marka aniga waxaan ku waanin lahaa dadka dhalinyarada ah ee social media ku jiro in ay qarsadaan waxyaabaha private, maxaa la dhihi jiray, privacygooda. Privacy should remain privacy, it should remain at their houses. In banaanka la keeno macna ma kordhinayso, hadhow aday dhib ku keenaysaa. Hadda CK waxaan xasuustaa gabadhii kala tageen, rag badan oo cadow isku ahayeen baa gabadhii daba kacay, waa lagu af, waa dhibaato badan lagu waxeeyey. Arrin dhowr bil bay arrintiisii socotay. Yaa keenay? Asagaa keenay, asagaa responsible ka ahaa, asagaa wax weyn ka ahaa. Marka messagekan wuxuu si toos u socdaa dadka youtuberada ah, dadka social media caanka ka ah. Ani kama hadlayo dadka fanaaniinta. Fanaanka qasab waaba liska ogaanayaabo, fanaanka shaqadiisa waaba intaas. Fanaanka wuu ka yara duwan yahay qofka youtuberka ah. Fanaanka waa qof laga wada yaqaano, dadkiisa la yaqaano mar walba, waa wax ayaga ay dabeecadooda ah waay. Laakiin qofka youtuberka ah waa qof public figure ah, waa qof Ilaahay kuuma darnaaday, sumcadiisa iyo sharaftiisa la rabo mar walba inuu ilaashado. Waa qof marka waxyaabaha xiriirka ah, gabadha maanta ay isguursanaysaan iskuma tolnidiin, ma tihiin, macnaha maxaa la dhihi jiray, iskuma kiintolin. Qof bini aadan oo shalay is aragteen waay, berina waa kala tegi kartaan. Marka beri markaa kala tagtaan oo social media iyo waxaa laga yaabaa dhibaato fara badan inay ku keento. Gabadhii aad kala tagteen hadhow waxay guursanaya ama kii kale ay noqonaya oo bulshada aad bartay qof cadowgaadaha adiga saaxib, maxaa la jiray, isdagaasheen. Marka arrintaas waxay ku keenaysaa torturing, self torturing ay ku keenaysaa. So to avoid that, just leave all those things. Why do you want to bring them all the time to us? We don't need to know about you guys. Marka waxaa idinka rabaa oo videoga inaa share galaysid. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad, maxaa la yidhahdaa, daawanayso, na subscribe garee, like-tana noo saar, commentigana noo saar. War ilma adeerayaalow, dhaladaada kaamiradaada aan kaa daawanayno, adiga un aan ku daawano. Ha noo sheegin xaaskaada, ha noo sheegin hooyada, ha noo sheegin habreerta, dadkaada oo dhan ma rabno inaan ogaano. Waxaan rabnaa adiga meesha soo fariisanaya fikirkaada iyo wixii aan ku aragnay inaan ku qanacnay inaan ku daawano, ku comment garayno, ku share garayno. Laakiin privacygaada annaga ha noo keenin, sababtoo privacygaada hadhow waxay dhalaysaa arrintaada maanta socoto. $200 hadaa soo diraynin oo maxaa la jira, cunugaada kuma sheeganaysid. Islaan yahay guurkii labaadaa yaa kaa baaba'ay, naag xunaa tahay, ana hadda waxaan la joogaa gabar kaa fiican. Those are fucked up things, you know that? Wallahi waa ku xanaaqay markaan daawaday barnaamijkaas. Marka waxaa ogaaday faultigooda markay gabadha ay ugu digaysa, ay macnaha ay ugu hanjabaysa, ay leedahay aniga social media ku keena. Gabadha qalad ma lahan, qaladka asaa iskale, asagaa meesha keenay. Marka adi wixii aad beri samaysay iyo adigana lagu garaacaya. Marka anyway guys, mar rabo videoga inuu dheeraado, qayb badan baa idin rajeynayaa. Soomaaliya dee subscribe-ka dee iyo like dee maqaayadda noo kala kiciya dee. Adinkan waxaan ku nahay anaga, adinka la'aantiina waxba ma nihin. You know that? Without you I'm nothing. That is the fact. So the only thing you can do, you can help me, is to subscribe the channel, give like button, comment, share, do all the necessary things that I need from you. Aad baad u mahadsan tahay. Soomaalidu ha waarto, ha israacdo, social mediahana aan xadad u yeelno, bahalka yaanaan si qaldan u fahmin. Annagoo dhan waxaan ka wada raadsanaynaa bariis, laakiin bariiska si wanaagsan aan uga raadsano. In aniga hadda qofteyda halkaan keensadaan dhaho, "This is my wife, this is my kids," it will not help me and it will not help you as well. Marka aad baan idiin salaamayaa meel walboo joogtaan. Maalinkaa idiin wacnaado. Wax walba uu channelka u baahan yahana adigaa lagaa rabaa, garashadeeda inaan leedahayna waa ogahay. Thank you very much.